Sida laga soo xigtay ciidamada cirka ee dalka Hindiya, bilowgii sannadkan, saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada Hindiya ayaa shaqada laga ceydhiyey sababo la xidhiidha kiiska qaladka ah ee gantaallada ay ku rideen dalka Bakistan. Dhacdadan ayaa dhacday 9-kii bisha Maarso, waxaana gantaalkan uu ku dhacay meel u dhow magaalada Manchan ee dalka Bakistan, balse ma jiraan wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay dhacdadan, sababtoo ah waxaa la sheegay in madaxyada dagaalka ee gantaalkan saarnaa aynay firfircoonayn. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, bayaan ay soo saareen ciidamada cirka ee Hindiya Salaasadii ayaa baadhitaan maxkamadeed la sameeyey si loo ogaado xaqiijinta arrintan, taasi oo sidoo kale ahayd hawsha go'aaminta kuwa ka mas'uulka ahaa dhacdadan. Sida lagu sheegay bayaanka, baadhitaankan waxa uu muujinayaa in saddex sarkaal oo ka mid ah ciidamada cirka ee Hindiya uu ka weecday habraaci, taasoo keentay in si lama filaan ah uu gantaalkani uga fakado. Ciidamada cirka ee dalka Hindiya ayaa sheegay in saddexdan sarkaal lagu soo qabtay falkan, waxaana shaqada laga ceydhiyey 23-kii bishan Agosto, iyagoo isla markiiba shaqada laga ceydhiyey. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga SomNews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.